Dowladda Niger ayaa waxay sheegtay inay go'aan lagu gaaray tirtirinta iyo sidoo kale baabi'inta dadka madaxda ah ee wadanka Faransiiska kasoo jeeda, islamarkaana wadooyinka iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee ku yaala wadankaasi loogu magacdaray, maadaama dowladda Faransiiska ay gumaysatay wadanka Niger. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha wadanka Niger ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba meesha laga saaraya siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda loogu magacdaray wadooyinka waaweyn ee ku yaala iyo sidoo kale goobaha taariikhiga ee wadankaasi. Goobaha la bedelay waxaa qayb ka ah wado loogu magacdaray madaxweynihii hore ee wadanka Faransiiska xilligii gumaystaha, waxaana lagu bedelay nin usoo halgameeyey xornimada wadanka Niger. Sidoo kale waxaa la bedelay sawirka taliyihii hore ee ciidamada wadanka Faransiiska xilliga gumaystaha, waxaana lagu bedelay Thomas Sankara oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan Burkina Faso. Sidoo kale waxaa la bedelay goobo taariikhiga ah ee ku yaala caasimadda wadanka Niger, iyadoona dhammaan laga dejiyey magacyada wadanka Faransiiska iyo sidoo kale madax kala duwan oo kasoo jeeday dowladda wadankaasi. In la bedelo islamarkaan la baabiyo dhammaan magacyada gumaystaha waxay bilaabatay 2023kii kadib markii astaanta qaranka Niger lagu arkay erayo Faransiis ah, waxaana arrintaasi durba bilaabay in meesha laga saaro mas-uuliyiinta dowladda Niger. Waxaa la sheegay in hadda la bedelay wadooyin, sidoo kale goobo taariikhi ah, sawirro madax kasoo jeeda wadanka Faransiiska, waxaa lagu bedelay dhammaan mas-uuliyiin Afrikaan ah, gaar ahaan kuwo kusoo halgamay xornimada wadanka Niger. Mas-uuliyiinta dowladda Niger ayaa soo dhaweeyay tallaabadan socoto, waxaana ay sheegeen in loo baahnaa in xilli hore la qaado, maadaama wadankaasi uu gumaystaha Faransiiska ka baxay islamarkaana hadda dal madax bannaan uu noqday. Dowladda iyo sidoo kale shacabka ayaa isugu soo hambaliyey halgamayaasha cusub goobaha taariikhiga ah ee loo magacaabay, waxaana arrintan ay sheegeen guul weyn oo ay gaartay dowladda Niger. Haddaba sidee u aragtaa in meesha laga saaro guud ahaan magacyada Faransiiska iyo sidoo kale goobaha taariikhiga leh mas-uuliyiintii loogu magacdaray ee wadanka Niger oo Afrika ku yaala?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.